Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka aad joogtaan. Waa anigii Faadma Tamaandho oo caawa idiin wadnaa sheekadii sheekooyinka eriitay. Sheekadani aad bay u macaan tahay. Hadday ku dhaafto aday kuu taallaa baa la dhahdaa, aday kuu taallaa. Sheekadani caawa qofkii ay dhaafto isagay u taallaa. Waxaa weeye sheekadu wax badan ka baran doonto. Waa sheeko xaalo badan jeexjeexi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, waa anigii Faadma Tamaandho oo idinla maalin wanaagsan oo wacan meel kastoo joogto. Waxaan kuu rajaynaya inaad fiican tahay. Salaanta inta soo diraysa, inta like-ta hore ka saartay ee meesha noo qurxinaysa, yaa inta commentiga quruxda badan soo qoraysa, inta sheekada caawa usoo labisatay. Weligii waxaan arki jiray aroos loo labisto, hablaha qaar baa sheekada usoo labisanayaba. Yaa weligii waxaas kalama arkin. Tiim adkaata ka horow dad sheeko usoo labisanayaba. Yaa waaba soo dhawaada. Say oo noqotay qofkii ugu horreeyay masaajidka ka kacay. Say every night markay Faadima soo gasho waay masaajidka ay iyada ugu horeysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way aftaxdaa. Thank you.
Thank you, sir.
Say thank you. Markay Faadima soo gasho always waxa weeye say
Oo shoodhadaydii maaha, oo shoodhadaydii madaxa korkiisa ii saaranta.
Walaal, shoodhadaadii maaha, Faadimay kusoo qori lahayd. Eg giftiga Faadimay kusoo qori lahayd.
Waa shoodhadaydi, waa shoodhadaydi.
Yaa.
Say shoodhadaydii weya.
Najraan waree, Najraan baan caawa ujeedaa. Najraan, soo dhawow oo iska soo dir wixii Ilaahay ku siiyey oo xaajigii iga waran oo soo dhawow. Balsana dadka warays u wada garanaya ka warama. Qof kasta waan garanaya anigu tiimka ka mid ah. Adkaata, maasha Allah. Say iyo love samuurada ka dhiga. Say iyo love samuurada halaga dhigo, like-tana la saaro. Waa wareey hab walaashay Maryam, Maryos, ina lillahi wa ina raajicuun. Maryan iyo Khadiijo. Waryaa, Khadiijo iyaduna caadi maaha.
Ukaadi, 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 kalgacalka iska boobine. Anaa adeer lay soo diray, ukaadi iyo qadar daqiiqadaa muud iskaga.
Ma Faadimo kusoo qortay?
Maryan qurux, Maryan kuweyn, Maryan sharaf badan, walaashay filkeed karoor, madaxa korkiisa xabiibti. Thank you Khadiijo Shukri, aad baad u mahadsan tahay qaale. Iska hadal iminka.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gifti marka Faadimo lagu soo qoro waxa weeye way farxaysaa, aad bay u farxaysaa. Usoo badiya, usoo badiya. Aniga waa layla tegey beryahan. Waxa weeye tiimkaygi waa laga badiyey. Yaa tiimkaygii way kaceen ilaa Marya ruunba laygala wareegay. Maasha Allah, waa caadi, laakiin way dhacdaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara, like-ta saara. Laydinku dhufay, laydinku dhufay ilaa Maryan ruunba lala wareegay tiimkii. Waxa weye Faadima waa laga wareegtay.
Marka giftiga magacay ku qoray lay soo diray aad iska orado, alla walaashay soo dhawow, een muudka geliyo, libaax qoyay baad u eekaataa. Saroelo libaax qoyay u ekaaday. Ya, thank you hablaha.
Jawaabtaada haddaad helaysaa Faadimoy, one minute kadib, one minute kadib jawaabtaada helaysaa. Jawaab deg degaan sugaya team Royal, jawaab deg dega oo Maryan ruun loo jawaabay.
Waan isku huba tiimkayga, waan isku huba.
Ya.
Dad madaxoo sare duuse iyo ba ii jooga halkaa dambe ii fadhiya. Haddii cidi soo hadasho tiimkayga waan isku huba.
Dawsaso tii ku biirtay team commenty part two. Dawso part two waa loo bixiyey ilaa familkii baa warkeeda haya.
Dawse iida, dawse iida.
Magaceeda part two waa loo bixiyey. Guys, like-ta saara. Allah ha idin sharfo, sharafii karaamaad leedihiin intiina gaftiga soo dirtay. Khadiijo, Say iyo walaashay Maryan, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Meesha ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ya team Royal shiid bay noqdeen. Waa caadi, way dhacdaa in la shiido. Ya meeshii hilibkana laga xidha. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay tiri inantaasi Najaad Axmed, waxay tiri: "Royal, I hope inaad wanaagsan tahay so much. Abaal badan baan kuu hayaa." Oo walaal, maxaan kuu sameeyey? Maasha Allah, thank you. Soo dhow walaalo. Talo maxaan kuu sameeyey abaalka igu haysaa? Maasha Allah, waa inaan abaal, waaba inaan abaalka wax ka garanaysa inantaas. Guys, like inoo saara, hal mar like inoo saara. Soo dhawaada. Waxa weeye intay Faadima ina haysato waa iska caadi, waa iska dhegeysanaynaa. Faadima, soo dhawow. Caawa maxaad inoo wadaa?
Caawa waxaan wadaa laba sheekoo kala daran, alfalil waliil ah. Mid baan ka horeynaya, midna waan dambaysiinaya.
Alfa leyl waleyl wey labaduba.
Haa.
Adkaatay. Okay, waxaad isiisay taladii wanaagsaneyd een maray adig iyo Faadimo. Thank you walaalo, thank you. Intaas wixii daawata Fahimina way salaantay. Thank you, waa ku salaamay.
Alxamdulilah, haddii aad qaadatay adigaa mahadsan, maadaama aad qaadatay taladii. Dadka waxaa jira qaar iska dhegeysto haddana ka dhaqaaqa. Markaa thank you mar haddaad qaadatay taladii ood ku dhaqantay ood ku najaxday ood abaalna ka soo celisay, adigaa mudan walaal.
Teeda kale caawa dadka commentiga qurux badanaya. Inan kalena waxay soo qortay Royal, wallaahi qof gab ah baa tahay, maasha Allah. Allah sidaan u jeclay ammaanta. Haye, annagu aad baanu kuu baranay, maasha Allah. Ragga adigoo kale Allah ha nooga dhigo, aamiin. Waaba lagu ducaysanayaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaa, war wiilka saa loogu ducaysanaya baad aamusineysaan.
Adkaa. Commenti Royal, markaan kaala wareegay qaybtii giftiga, ma commentigii baad caawa ka dhex qadaynaysaa?
Tiimkaygu intay xayraameen ay commentigii igu daweynayaan. Wallaahi talooyinka Royal waa ku nafisnay. Royal walaal qaaliya baa tahay. Royal walaal
Royal commentiga niyadda ku dhisanaya.
Yaa.
Waa iska adduun.
Royal jabcad baa tahay bay xitaa soo qortay Maryoon. Adkaata. Dee maxaan sameeyaa? Tiimkaygu waa kaceenay. Okay, anyway, Ilaahay baan leeyahay. Yaa nin walaashii aamusiisay uguma hori. Yaa okay, like inoo saara guys, hal mar like saara. Royal oo xayraan baa tahay, hablihiin waad naga leexsato ku leeyahay Maxamed Cumar. Adkaata. Waryaa Khadiija, dee caadi maha baryahan. Khadiija, thank you, aad baad mahadsan tahay. Mahad Cumarow, xayraan ma ihi, laakiin qalbigan aan qalbi wanaagsanahay. That's why habluhu maasha Allah aan kaaga leexsada. Haddaad qalbi wanaagsanaan lahayd hablaha faraha adigu la gelaysaa. Naa ii dhiib adigoo labay ku arkeen. That's why bay kaaga kala yaacayaan. Laakiin habluhu abaal ma le oo kuwa Faadmay aamusiiyey. Weligaa inaan ha u hilin magaciisi Mahadow, weligaa gabadha ha u hilin. Haddaad maqlayso ninkii iga dambeeya, gabadha ha u hilin. Okay, way maqlaysaa, waa kaftan intaas yaa. Okay, ina mari Faadumay, ina dhaqaaji, way dhacdaa.
Waayahay asxaabay, like-ta saara, soo dhawaada hablahayga. Intan salaamta salaamta waa idinka qaadnay, qalbi to qalbi. Like-ta saara, suubanaha ku saliya, shaaha soo qaata. Caawa loo kala tegi maayo sheekadan iyo ta ka dambaysaaba waa naarna.
Waan gartaa.
Kabihii baan toos u xidhay Cabdiqaadirow. Hooyadii waxa qabay adeerkay.
Haye.
Hooyaday adeerkay baa qabay. Adeerkay wuxuu ahaa oday aad u xoolo badan oo hanti badan haysta. Hooyaday wuxuu soo guursaday iyadoo gabadh yar ah oo tamaandha ah oo aada u qurux badan.
Haye.
Caruur bay u dhashay, afar caruur ah ayay u dhashay. Wuxuu ahaa adeerku, adeerkay wuxuu ahaa hooyo nin u roon oo hadiyadda iyo dahabka iyo lacagta iyo dee gabdhaha asaageeda ka sarreysiiyey.
Haye.
Afar caruura markay u dhashay ayuu geeriyooday adeer.
Allah ha u naxariisto. Haye.
Hooyaday casarka intay halkaa soo fadhiisato lugaha isu saarto, dahabkii odageedu uga dhintay markay asaydii dhigtay ay isku soo gurtay, halkaa soo fadhiisatay, dumarka ugu faanta: "Na aniga Alla u naxariisaykiiba waxaanu dahaba ii keenay, idinka miyaanu idin keenin? Haadha maxaad la gacmo maran tihiin?"
Oo dumarkii ku digan jirtayba jaarka.
Ahaa.
Adkaatay. Haye.
Halkaasunbay dumarka ugu faantaa. Aabahayoo markaa adeerkay ka yaraa oo isagu iska dayday ahaa, waxba badan haysanoo waxa weeyaan aade u ahaa dan yar ayaa hooyo dumaalay.
Waan gartaa.
Hooyo markuu dumaalay aniga i dhale.
Haye.
Aniga markay i dhaleen, hooyo maadaamay dumaalahayd, walaalkii ka weyna ka dhintay, afar caruuroo horena ay haysatay, aabana aanuu hore u soo guursan, gabadh yar buu hooyo ka daba keenay oo miyaro ah.
Gabadh maadaama uunu aabba hore u soo guursan, hooyana uu weyni ku guursaday, gabadh yarba ka daba keenay.
Ha.
Haye, ma ku saxsan yahay hablo maadaama uu weyni ku guursaday oo hooyo iyadoo dhowr iyo 50 u guursaday? Yaa.
Dhowr iyo 50 may ahayn hooyo, gabadh yar bay ahayd, laakiin de walaalkiisoo ka weyn baa qabay oo ka dhintay, caruur afarana way leedahay, isaguna weli muu soo guursanoo de wax reera muu samaysan. Marka wiilku haddaanu soo guursan.
Gabadhuna ay guursatay, ilaahumay hal ilma lahaato, wuxuu aaminsan yahay inay ka weyn tahay oo isagu reer weyn u galay.
Haye, reer bul, okay, haye.
Dabeedna waxaa dhacday gabadh yar buu ka daba keenay. Hooyo maba aysan kala jeclaysan, Ilaahay baa u baneeyey de hadduu guursaday. Afar mid kalaa sheegaysaa, labada dhimana ha kusoo daro.
Maasha Allah, waa hablihii la yaqaanay. Ku soco.
Ha, hooyo markaa masambiri waxaa dhacda, markasta waxaa dhacda haddii min weyntu masayri weydo, miyaradaa maseerta.
Oo tala waxa maxaa keenay sababta?
Miyaradaa maseerta. Haddii min weyntu hadday masayri weydo, oy ka hadli weydo, oy waalan weydo, oy isku buuqi weydo, oy normaal u aragto, qofka masayraa waa miyarada. Islaantii yareyd baa masayrtay hooyo unbay ku masayrtay. Haddii dahabkan iyo nimcadan xaajigeedii hore uga dhintay, waxay moodaa inuu odaygani siiyey aabahaya ah. Halkaasi hooyo colaad kala qaaday. Hooyo uma joojiso, lama hadasho, waxba kama soo qaado. Nin hadal kugu dilay nin aamusaa ka badiyey.
Waa kow.
Hooyo lama aamusa ugu dadaasha. Islaantii ilmay dhashay, hooyo ilmo kale dhashay oo aniga iga yar, inan aniga iga yareed bay dhashay. Inantii aniga iga yareed markay dhashay, lix caruura aan nahay, afartii adeerkay ka dhintay xagga hooyo walaalaha ka ahayn iyo aniga iyo gabadh iga yar, lixdeeda aan nahay ayaa islaantii uur kala yeelatay. Ilmana way haysataa miyarada ahayd aabahay qabay. Goor subaxa ayay usoo gashay hooyo, waxay ku tiri, "Waan kaa khaldamay, warisay iska kay saamax, cafiyo masaamax inaan anigu kaa khaldanahay waan is ogaaday. Dadkaasaana inaga dhexeeyo, awlaadaasa inaga dhexeyso, xaajigaasa inaga dhexeeyo, macuustaasa inaga dhexeysa. Markaa Ilaahay kuma samadarnaada, iska kay saamax. Mida kale, aad baan u cuslaaday oo xaamilaan ahay, caruurtan waaweyn mid isi icaawiyo gacan yara ii noqda."
Yaa.
Caruurtan waaweyn mid icaawiyo gacan yara ii noqda isi.
War hayaay, adkaatay. Waa miyaradii ninkii kugu qabsatay oo carruurtiina kugu haysata. Carruurtaada mid isii ii shaqeeya ma siin laydan hablow gabadhii ninka kugu qabsatay? Ku soco.
Hooyo waxay ku tiri, "Kuwani waa agoon, aabahood anuu iiga geeriyooday, anigaa mas-uul ka ah. Agoonta waxaa ku dhaca dulmigooda ma qaadi karayo. Ee haddii aad caawimo i weydiisatay, gabadhan yar," markaa anigu waxaan jiraa afartii sanaan markaa ka baxay, shantii baan gelaya, "tan yar ee odagaagu dhalay ee aabaheed xayiga yahay ka hayso. Markaad meel fadhiisato koley waxa yarada kuu dhow dhow kuusoo qaadana, koley ciidan badan kuma tarayse."
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illah. Hooyo suuxitaan ma lahayd?
May, hooyo waxay ahayd qof iska wanaagsan, iska dabeecad wanaagsan, iska qalbi daacada, iska naxariis badan. Dadkuna dee normaal bay u ahayd caruurta in la kala adeegsado, oo reerkani hadday caruur badan haystaan, reerkaasi ciidan aanay haysan, ciidan noo soo dir, qofna caawiyo noo soo dir, caadi bay ka ahayd wadanka.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso ayuu wuxuu sameeyey, waayahay bay tiriyo, anigiiba i kaxaysatay. Islaantu markaa magaalada way ka tegaysaayo, miyi bay tegaysaayo, xoolo miyi baa loo sameeyo, xoolihii miyigay haysataayo, miyigay rabtaa inay geysato. Waa la igu daray guri. Waxaan joogay anugu qurux badan, hooyada na jecel, na koolkoolisa, lix caruura, midi iga yar tahay, afar iga waawen yihiin, caruurta aan dhex boodo, de guri maasha Allah baan ku noolaa. Waa lay kaxeeyey, baadiyihii bay i geysay. Ariga marka iyadoo kaxayso, maqasha yaryar bay iiga tagtaa, maqasha dhex fadhiisay ku tiraa, "Kuwan adiga kulaala eeg." Maqashaasaan maantii oo dhan dhex fadhiya. Habeenkii markay galabtii ariga soo rogto bayna soo martaa, markaasaa maqasha naga soo xereeya. Koobka furkildhiga, furka kildhiga lagu daboolo ayay intay caana yar igu shubtay igu tiraahdaa, "Cab." Caanaha yar baan cabaa, maalinta maalinteedan ku gaadhaya furkildhiga intay iigu shubtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Miyi ma arko, miyi maan aqoonino, waan baqaa. Dacawo yar hadday soo agmarto, maxaan xoolihii ka ilaalinayaa? Anigiibaa ka baqaya. Geed yar hadduusan qadho, anigiibaa baqaya. Meeshaa cidlada anigiibaa ka baqaya. Wadna kurkur baa igu dhacay. Maantii oo dhintaan maqashi la joogo waan ooyaya, waxaan leeyahay hooyada iyo caruurtayadii baan rabaa.
Haye, dadka qaar baa say wallaahi iska dhigay iyo wadankii jooga kulaha. Oo walaal, oh my God, oo walaal, maqashi maxaa waaye kulaha? Haddaa Muqdishoy joogtaa, Hibo.
Maqashiina way garan laadahay. Waa balu sheega. Ku soco.
Maqashu waxa weeyaan arigu caruurta yaryar uu dhaldho ayaa la dhahaa maqal.
Caruurta adhiga ku dheh.
Kuwa yari. Haa, caruurta ariga weeyaan. Nasiib walaahi luqadu waa taade.
Haye.
Caruurta arigu dhalaa baa maqal la dhahaa.
Maxaa wadankiiba joogtaa wey? Waxay isku soo qoraysaa "Oh my God, what is maqal?" Ku soco.
Oo ciyaalkii caasimadda iska daay, caasimadda kamay bixin.
Haye.
Say walaahida hal darajay ka hooseysaa iyada ku dheer. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, maalintii dambe baa waxaan dhibaatadii ku jira, baqdintii ku jiray, cabsidii ku jiray, caani yaraa, gaajadii ku jiray, hooyada iyo reerkayga walaaladay u xiisay baa aabahay noo yimi. Aabahay markaa dhulkaas iyo magaaladaas wareegaya mar buu naga soo duldhaca.
Haye.
Aaba markuu noo yimi baan ku iri, aabow, anigu ma rabo inaan halkan joogo, hooyaday baan rabaa iigee, waan cabsanayaa, eeda maqashaasay igu dartaa, bahalkan ka baqaa, dhibaatadaydii baan u sheegtay.
Haye.
Wuxuu yidhi, waayahay, anaa ku kaxaynaya aabo, waxba ha werwerin. Habeenkii markay islaantii soo hoyatay wuxuu ku yidhi, gabadhan yare caruurta guri caruur badani joogtaabay ka timi oo meeshan cidlada ah kuma noolaan karayso, waan kaxaynaya, hooyadeed baan u geynaya. Oo maa iska daysa lihi, maya, waxna kuu qaban mayso, tamar iyo itaalna ma hayso iyo ciidanay kugu tartee, reerkoodii baan ku celinaya iyo hooyadeed.
Haye. Haye.
Habeenkii iska seexay aaba subaxii markay baxayba ii yeedha, waxay ku tiri, kaalay, maqasha waan kaa joojinaya, anigaad raacaysaa, caano fiicanna waan ku siinayaa, ha iga tegina, ila joog.
Haye.
Markaasaan ku idhi, may, anigu waan tegaya, maxaad iiga tegaysaa? Ila kuma dile, ima dishid waa runtaa, laakiin bahalka weyne markaan maqasha la joogana soo ag istaaga baan ka baqa, waxaan isirahda goormuu ku cunaya, marka maadaama bahalkaa ka baqayo anigu hooyaday baan u tegaya.
Haye.
Si kasta way isku dayday inay iisa sabto, anna si kasta waan u diiday inaan la joogo. Markii dambe waxay ku tiri, orod, hooyadaa uur bay leedahay, waa xaamilo, ilmaha markay dhasho way dhimanaysaa, markay dhimatana kolleyba waa laykaa keenayaa, orod tag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku tiri? Hooyadaa uur bay leedahay, ilmaha marka dhashana way dhimanaysaa, markay dhimatana waa la ii kaa keenaya, orodoo tag.
Ha.
Alla, waxbay u qabatay miya? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco.
Markaasaan intaan maxay baan waxaan leeyahay, hooyaday maxay u leedahay hooyadaa way dhimanaysaa? Dee hadalka kuma celin karayo, laakiin waan ka naxay kelmadda ay igu tiri. 5 sanaa jira.
Haye.
Aabahay baa habeenkii soo hoyday, subaxii dambe aabahay wuu ila soo jarmaaday, hooyaday buu ii keenay. Anoo dee soo fool xumaaday oo gabadhi miyii soo noqday oo miyigii kusoo rafaaday oo soo silcay oo soo madoobaaday oo soo dhuubtay oo dee gabadh saddexda waqti caloosha loo taabanayaan ila ahaaye.
Haye.
Hooyaday baa i wareysatay, naa hooyo, miyaana eedadaa waxba ku siin jirin? Waa adiga sidan usoo baaba'ay. Marka aniga cuntadan iyo waxsiintan iyo dilkii bahalkii aan ka baqayay iyo furgaldhigii caanaha laigu siinay waxaa iiga daran hooyadii baan saa u eegaya, hooyaday uur bay leedahay, weerar waxaan isleeyahay hooyadaa miyay idinka dhiman doontaa?
Uur bay leedahay hooyana?
Ha.
War waxbaa soo socda, adkaata sheekadu caawa meel kale gasha. Ku soco.
Markaasaan ku uri, hooyo, aniga ariga ii diri jirtay, maqasha i raacin jirtay, maqasha haba i raacisee, caanahana kulligaas iigu siin jirtay, bahalkaasaan ka baqi jiray, laakiin waxaan ka baqayaa hooyo. Waxay igu tiri, hooyadaa uur bay leedahay, uurka markay dhasho way dhimanaysaa, waa naloo kaa keenaya. Markaasay tiri, naa dhimato, dhimashada mayadaa noo haysa, Ilaahay baa noo hayo, qofka ajashiisu mana awasho mana aakhirta. Waxaa hooyayay kuugu sheekay, Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baa dadka nooleeya, taa Ilaahay baa ku shaqa leh.
Haye.
Waayahay oo iska ilaaway wixii oo caruurtii iskala ciyaaro, caruurtii dhex galay oo hooyada ayaan usoo boholiyoobay, caruurteedii ayaan usoo boholiyoobay, gurigeygii iyo magaaladii ayaan usoo boholiyoobay, noloshaydii baan iska watay. Habeenkii dambe hooyaday foolatay.
Haye, Allahu akbar.
Hooyaday habeenkii dambe foolatay, gabdhe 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 gabdhe, wiil bay dhashay. Wiilkii markii sidaa looga soo saaray ee wiilkii naa yiri ayay hooyadayna daba martay, afka kala qaatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhimatay hooyana?
Dhimatay hooyo. Markay dhimatay, dhimatay hooyo, dhimatay, dhimatay gabadhii, dhimatay markii la yiri, markiiba niyadeeda aniga maxaa kusoo dhacay? Islaantu watay saa kugu tiray, run bay sheegaysay, yaa u sheegay inay dhimanayso? Anigii halkiibaa naxdin iyo oohin la fadhiistay, ilaa islaantii way la soo balantay, waxay ku tiri, hooyadaa way dhimanaysaa, markay dhimatana anaa laykaa keenaya, laysoo celinaya, laykaa soo celinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adkaatay wallah. Ku soco.
Halkii baan oohin la fadhiistay, hiq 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 hiq, oo iska ooy, iska ooy, iska ooy. Hooyaday lasoo aas, anagoo arkeyna meydkeedii la qaaday, anagoo arkeyna godkii lagu soo dhababay, waa lagaga yimi. Gurigayga leerkii baa ka baktiyey. Mar haddii waalidku guriga ka dhinto, guriga nalkaa ka bakti ah, nalkii baa nabasan noo yiri.
Haye.
Afartii caruur ahaa ee agoonta ahaa waa la kaxeeyo, waxaa loo geeyey walaaladood oo adeerkaygii dhintay uu dhalay oo waaweyn baa loo geeyey afartii agoonta ahaa.
Haye.
Saddexdayadii hooya ka dhimatay, aniga iyo inantii iga yarad iyo wiilkii yaraa markaa dhashayna, aaba intuuna qaaday oo gaari nala raacay buu islaantii iyo bartii iyo miyigiina geeyey.
Waa tabtay kuu sheegaysay.
Ha.
Acuudu billah. Ilaahay qumayadaasoo kale idinma keeno oo Ilaahay idinma tuso. Waxa weye qumayooyinka laga ducaystay ku jiraan waxaas. Haddaad qumayooyin maqli jirta, waa tan oo kale. Haye.
Wuxuu yidhi waa tani daca gabadhii dhimatay, Allaha u naxariistay, carruur tahay oo carruurtaada ku darso. Halkan iisoo fadhfadhiisi bay tiri, aniga ilmahayga isku mid yihiinoo halkana nala soo fadhfadhiisiyo. Cabdiqaadir naariga raac, naa raaca maqasha, maqashaasay igu dartaa aniga. Ta yari marka aniga xoog bay iiga sii yar tahayo, wiilkan yar hadda dhalanayo unbayba sanad ka weyn tahayo, iyadu way yartoo meelahaas iska fadhfadhida. Maqashiibay igu dartaa, maqashiibaan anoo ku khasban, guri dambaan ka fikerayo, hooyo dambaan ka fikerayo, magaalo dambaan ka fikerayo aanay jirin ayaan raacaa.
Haye.
Ilmihii yaraa markay bil iyo 2 bilood iyo waxaysay, aaba maalintii dambe ilmaha yarde waxba ma siinayso. Ilmihii yaraa bog iyo beerku isku dhegay, ilmihii yaraa kobci waayey ayaa aaba maalintii dambe arkay ilmaha yari maba korayaba, hore socodba malaha, waa sidii hooyadii maalintai ku dhashay intuu la ekaa buu la eegyahay.
Haye.
Deedna uu qaadayoo wiilkii eedadayo ayuu u geeyey oo magaalada joogta.
Haye.
Aniga iyo gabadhii baa soo hadhnay. Aniga iyo gabadhii bay sidii noo haysaa, aniga iyo gabadhii bay sidii dilku wuu iska socdaa, dhibaqiiladu way iska socotaa, ilaa iminka cidna nooga baqi mayse. Dabka ay nagu dhadhajinaysaa way iska socotaa, malaasta ay wax ku walaaqdo ayay igu garaacaysaa. Haddii lacala madaxayga meeli dilaacdo, masar bay igu tiraahdaa ku xidh, aabahayuu ark.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Masarkaasaan
Dabkana waad ku dhadhajinaysaa.
Ha, maalintii dambe malaastii igu dhufatay oo halkaa madaxa ayay intay saa malaastii ii kala gashay oo hilibkii saa u kala badhay, malaa lafta soo taabatay bay kasoo noqotay.
Haye.
Hilibkiibaa saa u kala cararay, meel dee weyn bay noqotay, hilibkiibaa saa u kala cararay. Aabahaya markaa imanayay, masar ku xidh bay igu tiri, car ha arko. Masarkii baan ku xidhay, adhigii baan raacay, madaxuu saasuu ii weynaaday, garaac buu i garaacayaa, kuwaan kaarayaa, indhuhu way ii ilmeynayaan. Ma seexan karo ariga haddii waxar yar wax noqoto adiga madaxaaga weya.
Innaa lillahi. Sorry, samure, sorry, samurada ka dhiga guys.
Aabahay habeenkii soo
Like-tana way ilowday. Hal mar saara oon soo tukanayaa. Faadmana sheekada la sii gura. Ku soco Faadmo, waa sheeko adage.
Ha, oroskootuka Allah ka aqbal.
Aamiin.
Aabahay baa habeenkii soo hoyday. Aabahay markuu habeenkii soo hoyday, masarkii baan ku xidhanahay, na car u dhawow bay igu tiri, car aggiisa fadhiiso. Subaxii aroortii hore isagoon soo kicin baan cararay, arigii raacay, maqashii igu dartay si aanu ii arag. Maantii oo dhan maqashii baan la joogaa, qoraxdii baan la joogaa, nabarkii afkuu kala hayaa. Meeshii oo dhan way isku bushbushtay, meel u baahnayd dee in la dhayo, in la tolo ama in la bahalkiyeeyo ama xitaa masarku haddaanu ku xidhnayn malaa dee way qalali lahayd oo afkaa isku iman lahaa. Meeshii way sii bushbushtay, meeshii way sii bushbushtay, madaxii oo dhan baa isii wada bararay. Maalintii ku saddex ahayd ishii oo i casaatay, dhinacii isha, ishii dhinacaas ku taalay oo i casaatay, i barartay, madaxii halkan intan i madoobaatay, intaasoo isla kartay buu aabahay i arkay. Naa kaalay aaba, maxaa kugu dhacay? Haddaan u tago oon ku idhaahdo waxaasaa igu dhacay, waa lay qurbaya hadhow. Waa waxba aaba iguma dhicin, waan ka cararay. Maantii aaba halkii buu joogay. Subaxii dambeba intuu isoo qaaday, ilaa nabarkan wejiga ka muuqda, bararkan uu sababayo nabarkani lama qarin karay. Intuu isoo qaaday, isoo qaaday oo dhab isiiyey ayuu igu yiri, naa maxaa ku helay? Ishiibuu saa ii eegay, masarkiibuu saa iiga furay. Mise inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Meeshiiba way quruntayba, way bushbushtay, dheecaan bay saa u leedahay oo saasay u fushuuqaysaa oo wayba isbedeshayba, hilibkiiba uu isbedelay.
Maxaa kugu dhacay? Aaba, buur baan ka soo dhacay, buur baan ka soo dhacayaa uu isoo qabtay. Halkanuu neef ida abuu gowracay, baridiibuu ka soo jaray, baridiibuu shiilay, subagii oo kulul markaa aan aadna u qaboobin aadna u kululayn, laakiin dee kulayl wax gubi karaya ah ayuu ku shubay. Sababtoo ah meeshii maxaa ku dhashay? Bahal baa ku dhashay, waxaa ku dhashay xisti. Soo hilibkii baa qurmay, wixii huurkii, dhiiggii, dheecaankii, hilbihii oo dee xumaaday oo bahalkii waxa ku dhashay bahal. Bahalkaasi wuu cunayaa, anigu waan dareemayaa inuu i cunayo, xanuunka waan dareemayaa, kaarka waan dareemayaa, madax xanuunka waan dareemayaa, laakiin ah ma odhan karo, ma seexan karo, ma nasan karo, ma taaban karo. Indhahaygu waa iska ilmeynaya, laakiin markaan aabaha iyo islaanta arko waa inaan ilmada khasab iskaga biyo, khasab isugu celiyo. Subagii oo kulul, subagii barida idaha laga shiilay oo kulul ayuu ku shubay aabo si ay bahalahan ku dhashay meesha ay uga dhintaan. Subagii buu ku shubay, subagii baa bahalkii ku dhashay jidhka markaa laayay. Meeshii aaba wuxuu bilaabay inuu nabarkii ka furo, inuu subax kasta dhayo, subax kasta nadiifiyo, timihii intii ka xiiro, meeshii ay leydh heshay, nadaafad heshay, aayar aayar markaa madaxii isku soo qabsaday. Ma odhan islaanta ay ku dhufatay, mana odhan karo, afkaygana kama soo bixi karto. Waxaan leeyahay buur baan aaba ka soo dhacay. Maxaa aaba buurta ku saaray? Isagu markaa aaba uu naxariis badan yahay, laakiin waxba guriga kama oga. Uu iska baxaa magaalooyinkaasuu iska soo wareegaa, bishii ama labadii bilood buu hal mar guriga ku soo dhaca. Muddo markay sidii ahayd oon sidii dhibaatadii ku jiro oon dilkii ku jiro, weli furkaldhiga muggiis bay isiisaa. Ina yaroo waxay haysataa cad oo buuran oo inankii waagii ay xaamiladiisa ahayd ay dhalaysay oo butucsan oo qurux badan. Inanka dhabta markay ku hayso ay caanaha siinayso, ee intuu caanaha ka dhergo uu dilqaya ay ku celcelinayso. Saasaan u eega, anigu waan gaajoonaya, bogaya beerkaas ku kala dhigan. Markaasaan is leeyahay caanaha ay ku khasbayso talama in yar ku kabisiiso. Markaasay igu tahay, naa hanaga eegin ilmaha yar, hanaga cawrina, kac oo waxaa soo qabo, si aanan ilmaha caanahan u eegin, ila way ogtahay iyaduba inaan gaajoonayo. Noloshii waxaan ku jiray, silicii waxaan ku jirno, rafaadkii waxaan ku jirno. Aniga walaashayda iiga daran, walaashayna iiga darano, ma iyaduna kuma haysato meesha, waxba kuma haysato, nafaqo kuma haysato, korin kuma haysato, barbaarin kuma haysato, waxba kuma haysato. Maalintii dambe hadday adkaanaysaaye ayaa waxay igu tiri, markaa maqashun baan weli raaci jiray, naa maanta ariga waaweyn raac. Arigii waaweynaa baan raacay. Arigii waaweynaa markaan raacay, arigii baan xoogaa ku maqnaa. Arigii markaa arigu wuu badan yaho, waa dhowr tiro, waa dhowr boqol. Aniguna markaa 6 sanaan jiraayo, ma soo intaasoo tiro ma gaari karayo. Arigii markaan soo celinayay, intii aan soo celin karay aan soo celiyay, intii kalaan ka yimi halkan ay ku qaylisay, arigii ila doontay, ila soo celisay. Arigii markay ila soo celisay ay ugu tiri, arigu waxaa halkaa ka soo qabo, ayay inantiireeda walaashay intay qaaday digada. Marka digada waxaa la yidhahdaa saxarada ariga, mise walaahi garan maayo, waa inaan u sharaxo. Ariga saxaradiisa digaa la dhahaa. Digada marka laga soo guro xerada, laga soo guro, meel baa inta lagu ururiyo, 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 sida kintaalkoo kale laga dhigo, ayaa dab lagu shida. Marka digadaasi way nooshahay, mana baktido. Xagga sare waxay ka tahay digadii oo waxaad moodaysaa diga qabow, xagga hoosena waxay ka tahay dab naara. Inantii intay qaaday oo digadii cagaha u gelisay oy ka soo dhaqaaqday bay ku tiri, naa inanteer digada ka soo qabo, naa inanteer digada ka soo qabo. Waa maalintii markaa ariga aan soo xireynaynay subaxnimadii ku xigtay. Naa soo qabo, naa inanteer digada ka soo qabo, naa inanteer digadii bay lugihii kula jirtaa, way gubanaysaa. Markaasay gacmihiina kula dhacday, afartii adin bay waxay kula jirtaa digadii oo kulul. Adigu waa dab la shiday oo kale, waa qof dab inta lugaha loo geliyey aan kana bixi karayn. Dabka waabaad ka boodboodi kartaa, waa dhimbiilo, laakiin digadu waa ciid kulul oo kale. Inantii yareed baan isiri ka soo qaad digadii, ka soo qabo, kabaan markaa xidhanahay. Inantii yareed digadii markaa anigu udheedu ismalihii, digadu aad bay u sii kulushahay oo anigu iyada waxba ma dhaamo. Digadii markaan isiri ka soo qaban, anigiina lugihii la galay. Iyadii baan markaa intaan xoog saa uga qabto saa u soo tuuray, banaanka u soo tuuray baan isiri ka baxo. Markaasaan hore hore ugu dhacay, labadii gacmood Lugaha kabaaban ku xidhnaayo aada ugama wada gubani. Labadii gacmood intaa dhudhunka ka hooseysa, calaacalahan iyo inta ka sarreysa ayaan la galay. Labadii gacmood intay gubteen oo bislaadeen ay heer waxay gaadheen seedaha gacmuhu ay xidhmaan oo gacmaha naafa ka noqday. Walaashay lugihii ay dabka la gashay, faraha lugaha lagu socdo shanta faroodba way go-een, ta kalena shanta faroodba way bislaadeen oo way go-een, meeshii bay ku hadheen. Walaashay halkan ay qaylinaysaa, anigu halkan aan qaylinayaa. Noo nixi mayso, noo turi mayso, nama daweyn. Halkii baan aniga walaashay joognay. Markaasay walaashay ma kici karaysaba, iyadoo lugaha iyo gacmahaba hagaag bay uga bislaatay. Anigu lugahaaba xoogaa la yara qaatay, gacmaha ka bislaaday. Anigoo sidii waxay ugu tirahdaa markaan maalintii dambe soo joognay, inanteeda halkan iyadu ka qaylinaysaa iyo weli way gubanaysaa, way hafeefanaysaa, kiina dhalay ma joogo. Markaase waxay tiraa, naa noo soo qabo lugaha, ilaa xog kama qabtide, kac oo waxaa noo soo qabo. Markaasaan labada xusul waxay ii dirto kusoo qabtaa, ila gacmihii kuma soo qaban karee. Hadday doontaano saasa bay maqashii ii dirtaa, igu tirahda, orod maqasha raac. Gacmihii anigan hoos baan ku wataa, lugihii way damqanayaan oo meelahan ka gubtay, intii banaanayd maahay, meelahan ka gubtay way idamqanayaan. Nabarkii goormuu bislaanaya, goormuu bogsanaya? Ila waa kan jirkii bislaaday. Waxaan gaadhnay heer gacmahaygii ay naafo noqdeen, seedihii xidhmeen. Inantii yarada walaashay iyaduna sidaasoo kale gacmaha lugaha naafo ka noqotay, gacmaha meelo badan bay xoogaa ka noqotay, iyada qudhe seeduhu xidhmeen. Muddo markaanu sidii ahayn oonu muddo joognay oo sidii gacmihii iyo lugihiiba aan naafo uga nahay, aniga walaashay ayaa aaba noo yimi oo maxaa ku dhacay gabdhaha yarar, maxaa gubay?
Haye.
Dee taasaa digadii gashayoo tanna way malaa kasoo qabay istiriyo, aniguna maan ogeynoo saasay tanna u daba martoo digadii bay ku dhacday.
Haye.
Yaa odhan karaya? Afkee baan ku odhanaya aaba iyadaa gabadha yar digada ku tuurtayoo ogaan bay ugu tuurto, aniguna way ii dirto, saasaan ku gubtay? Ma odhan karno, ila libaax baa halkan noo fadhiya. Odaygan aabahayana lugahaasa wax loo geliyo, gurigii fadhiyi maayo, nagama warhaynayo.
Odayga laftirkiisa wax ka khaldan yihiin.
Deetana waan iska aamusnay. Aaba, maxaa digada ka doonteen? Maxaa idinku dabka ka doonteen? Miyaydaan dad waaweyn hayn? Bisinka halkan oo cabaar yar calaacalayo. Dee calaacal muxuu noo taraya? Anigu gacmihii naafaan ka noqday, saadihii way xidhmeen, lugahaaba lay qaatay. Walaashay lugihii naafay ka noqotay oo mid kasta shanta farood ee horaa go-an, lugihii saasay usoo kuusmeen, gacmihii sidoo kale. Xaaladeedu ma sahlana.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Saasaan ku shaqeynaa, saasaan ku orodnaa, saasaan ku dhibaataysanahay, saasaa furkildhigii caanihiina loo siiyaa. 7 sano maalintaan gaadhay ayaa waxaan isiri, noloshan kuma jiri kartide, waxa laguu qaatay inaad noloshan iskaga baxdo.
Haye.
Waan lugeeyey, waan socday, waan socday, waan socday, maantii oo dhan baan socday, habeenkii intiisii horaan socday, tuulaan ku dhaadhacay.
Haye.
Tuuladii markaan ku dhaadhacay, guri baan iska hor fadhiistay. Garan maayo gurigan cid leh, albaabka ku garaac iguma soo dhicin. Gurigii markaan ku garaac iska hor fadhiistay, habeenkii gurigii hortiisii ku gamcay baan subaxii waagu markuu berye kasoo kacay. Aroortii markaa ilmo yaroo meel kasoo jarmaaday oo dayacan oo rifrifan inaad tahay dadku way ku arkayaan, laakiin duhurkii marka buuqa iyo qaylada iyo badato, cidina dadkaa kaama dhex garanayso oo qofta gurigoodii ka yimaa lagu moodaya.
Haye.
Maalin maqaaxiya ama hudheel laga cunteynayo hortiisaan saasoo istaaga, cuntadaasi way iisoo ureysaa, sababtaa waan gaajoonaya. Maalin saddexaad baa furkildhigii caanaha ahaa iigu dambeysay. Shaloo dhan baan soo lugeynayay, xaloo dhan baan soo lugeynayay, si kalaan gebigayguba ahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Wiilal baa markaa ii yeedhay, kaalay walaal, inanta yaray, kaalay adeer. Waan soo ag istaagay, fadhiiso adeer, farxalo. Waan farxashay, canjeelo iyo shaah bay iiga dalbeen meeshii.
Haye.
Canjeeladii iyo shaahii baan cunay. Canjeeladii iyo shaahii markaan cunay baan ka baxay. Maantii oo dhan magaaladan wareegaa, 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 habeenkiina kaabadahaasan seexda.
Allahu akbar. War ka waran noloshaas, ilaah baan ku dhaariyey. Guys, 525 baa ku joogtaan, 200 baa like weli saareen, 300 ku dhawaad. Hal mar like inoo taabta, please. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkan markay xaaladdu marayso, Quraacda saaka aan soo cunay nimankaasi siiyeen ayaa cunto iigu dambeysay. Duhurkiina meeshu waa buuq oo waa kayu, habeenkii cidina ku arki mayso. Subaxii dambe markaan jarmaadan hodheelada hor istaago, maalinba qofkii Ilaahay ii sakhiro ayaa markuu i arko dayacayga arko quraac ii qaada.
Haye.
Dhowr casho markaan tuuladii muslimka Ilaahay ku garaaco, albaabadaa ku garaaco, reeraha waxaad ku tiraahdaa magaalada cidna kama garanayo, kolleyba iska kaasoo hoynaya, Soomaali waa dad naxariis badane, iguma soo dhacdo. Maalintii dambe waxaan arkay gaari weyn oo xamuula oo alaab lagu rarayo oo shiraaq la rabo in lagu xidho, shiraaqii loo soo diyaariyay.
Haye.
Gaadhigan weyne meelu ku socda garan maayo. Waan koray, jawaanadii iyo wixii uu siday ayaan dhexda u galay, shiraaqii baa dusha lagaga xidhay, jawaanadii baan iska dhex seexday.
Allahu akbar. Haye.
Wuu dhaqaaqay, socoy socoy socoy, 2 casho muddo aan ku qiyaasayo halkaasaan ku dhex fasaxaya. Haddii waxba i qabtaanba gaajo waa halkaasaan caloosha de way la qabsatayba caloosheedu gaajado. Naag furkildhi caanaa maalinka maalin la siin jiray baan ahay. Haraadkii waan isaga dulqaatay. 2 casho markaan soo soconay muddo aan ku qiyaasayo, ilaa anigu gaariga shiraaqa hoostiisaan ku jiraa, koonihii wadanka uu iga soo qaaday maaha, koonihii kale wadanku i keenay.
Haye.
Gaarigii meeshuu yimi rabay buu soo istaagay ee uu u waday. Thank you walaalo Dowsa.
Thank you Dowsa, intaad la damqanaysaan guys. Thank you, thank you Dowsa. Haye, like tanada ku taabta, ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadirow, shiraaqii baa laga rogay. Shiraaqii markii laga rogay ay nimankii soo koreen, xamaaladii alaabta dejin, Allah oo gabadh yar baa saaran, naabal soo deg. Luga gacmaha lay soo qabtay, waa lay soo dejiyey. Na xaggaad ka timi? Garan maayo, ma hadlayo. Xaggaad u socotay? Ma hadlayo. Dadkii unbaa saa u eegaya. Gaajo indhaha i madoobaanaya, haraadku kasii daran, dhuuntaha ee qalalan. Waa lay soo kaxeeyey, meel yar baa lay fadhiisiiyey, cuntaa lay siiyey, biyaha lay siiyey. Cuntadan biyaha igaga kulo.
Haye.
Naftu markay xoogaa ay soo gashay, dadkoo dhan way ila hadlayaan, lama hadlayo. Dadkani Soomaalidu waa ta kale lahjad lahjad ah, lahjad aanan fahmaynba way ku hadlayaan. De markaa aan fahmayo laakiin igu adagba ayay ku hadlayaan.
Haye.
Aamusnaantaan ugu dadaalay. Oday weyn oo markaa meesha joogay ayaa yiri, gabadha yar anaa kaxaysanaya. Gaadhigu xaguu kasoo dhaqaaqay? Halkaasuu kasoo dhaqaaqay. Ma laga yaaba inay halkaa kasoo raacday? Waa laga yaabaa. Anaa inantan yar kaxaysanaya. Odaygu beer buu leeyahay, beerteedaan geynayaa, reerkeygaan u geynayaa inta dadkeedii laga helayo ama ay ka hadlayso imika way shoogsantahay, shooku ka baxayo.
Haye, Ilaahu oday wanaagsan uga dhig iyo reer wanaagsan. Haye.
Odaygii oday la garanayo ahaayo, waa laygu aaminay. Odaygiibaa i kaxeeyey. Beer buu leeyahay magaalada koonaheedu degan yahay. Beertii buu igeeyey. Beertii markuu igeeyey, reerkiisii wuxuu ku yiri, gabadhan yar waa qariib, ma hadlayso, maryaha ka bixiya, meedh siiya, markay meedhato cunto siiya, hadday cunta idiin taalo jiifiya, ha nasato inta ay dadkeedii ka hadlayso. Meedh baa laysiiyey, maryaha laysiiyey, maryahaygii baan iska xidhay, waan iska soo meedhay, waan nafaxaaday. Cunto yar baa laysiiyey, cuntadii baan iska cunay, waan iska jiibsaday. Cabdilqaadir oo odaygii wuxuu ii noqday aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo. Soomaalinimaa naga dhexaysa.
Allahu akbar. Ilaahu barakee, Ilaahu abaalkiisa abaal janno ka dhig. Ku soco.
Ma nihin isku qasax, ma nihin isku qurac, ma nihin isku gobol iyo isku deegaan iyo magaalo. Laba cashaa loo soo kala soconaya meeshii marka anigu aan ka yimi iyo meesha isagu degan yahay. Bes keliyaata islaamnimo iyo soomaalinimo ayuu ii caawinaya. Qol yar buu i siiyey, qolkaasuu igu yiraahdaa, adeer soo xidho, inama beerta fala iyo waxaasaa joogo, wuu iga ilaaliyaa. Habeenkii markuu yimaado ilaa 10-ka tahay buu ku yiraahdaa xaaskiisa, iisoo kici gabadh yarayd. Waa laygu soo garaaca, uu soo kiciya, halkan soo fadhiiso adeer, calooshaydu taabtaa, ma gaajoonaysa adeer, cunto ma cuntay? Haa, waan cunay. Markaasu intuu caano ii dhiibu igu yiraahdaa, caanahan cab. Markaan caanaha ka dhergo ayuu igu yiraahdaa, qaado, madaxaaga dhigo, caawa 2da habeenimo, 3da habeenimo, haddii lacala aad kacday gaasho qaabato, cab abah.
Allahu akbar. Walahi waxa uu ahaa gob weeye odaygaas, gob gobi dhashay. Ku soco.
Wuxuu ii noqday aabbo booskii aabahay laga rabay inuu calooshayda taabto, inaan gaajoon, inaan dherigsanahay. Odaygaa islaameed ee soomaalinimada duubkaa madow iyo diirkaa madow iyo diintaasina ka dhexayso Ayaa ii galay, caloosheeda buu taabanayaa inaan gaajoonay, inaan dheragsanahay. Nimankii guriga joogay buu iga ilaalinayaa dhan oo wuxuu isleeyahay waa gabadh, yaan lagu xadgudbin. Islaantiisii buu dhan iga ilaalinayaa oo wuxuu isleeyahay, thank you dowsa leegta saara.
Guys, ilaa tiimkii like-tayda xasuusinaya, please like saara, yaan laydinku soo celin, please ku soco.
Dhan xaaskiisii buu iga ilaalinayaa oo wuxuu isleeyahay yayda gabadha ay dareemin inay qariib tahay oo waa dumara, yay ku xadgudbin. Odaygiisuu ii ilaalinayay. Cabdiqaadir, 7 sanaan ahaa maantaan oo imi odayga, 18 sanaan kusoo gaadhay gurigiisa, oon naxariis ku haystay, oon daryeel ku haystay, oo aan ku haystay dheri ku haystay, oon sidii gurigi annagu aan leenahay aan ugu noolaa, oo intaa aan la noolaa uu ii ilaalinayay. 11 sana aan la noolaa, 11-kaa sano inamadaa iyo raggaas inay igu soo xadgudbaana uu iiga ilaalinay, sidii gabadh uu isagu dhalay uu ii ilaalinay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Lahjadayda markaa la garanayaayo, lahjada aan ku hadlayo, alla gabadha waa reer Qansax baan u malaynaynaa. Qansaxay sheegayan waa qansax sare, aniguna qansaxan sare maba aqaaniba, laakiin qansaxa yare hoose aan siinahay ayaan aqaanaa. Marka la yidhaahdo qansaxaasaa tahay, waan aamusaa. Waxaa la isku wada raacay inaan qansaxaa ahay, magaaladaa kasoo jeedo, maadaama aan lahjadan ku hadlayo magaalo hiblaayo lagaga hadlo.
Haye, thank you Maryam, Maryam walaal, thank you. Hablaha meesha inoo qurxinaya, Allah ha sharfo. Thank you hablahay, thank you Maryam Dawsa, thank you, ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday odaygii baa xanuunsaday markaan 18 sano soo gaadhay. Odaygii markuu xanuunsaday, nin weyn wadkiisa uu yaqaana, wuxuu yiri "Dee adigu waad xanuunsatay, iminka nin weyn baa tahay, gabadhan haddii aad adigu halkan aad ku hayay aad halkan ku dhimato, cidina ixtiraami mayso, dee haddii doonto sharafteedaaba lagu xadgudbaya." Wuxuu ii yeeday maalintii dambe, wuxuu igu yiri, "Adeeray, anigu waan xanuunsanayaa, naftu meelay jirtana ma ogi, xanuunkiina de markastuu soo kordhisiyo soo kordhi karaa, wax kastaa iman kara. Waxaan doonayaa inaan ku diro oo magaaladiinii iyo reerkiinii iyo dadkiinii aada u tagto." Waan ka naxay, aad baan uga naxay oon ka cadhooday markuu igu yiri dadkiinii iyo reerkiinii iyo magaaladiinii. Markaasuu igu yiri, "Adeer, waxba ha cadhoon, waan ogahay kulle dhibaataa kaa keentay, laakiin hadda gabadh weyn baa tahay, lacag yar baan ku siinayaa, lacagtaa faraqabsi ka dhigo, waxaad u baahan tahay ka shaqayso, inaan ku dirana waan ku khasbanahay, anigaa mas-uuliyadaada hayay, aniguna hadda taydii baan qaadi kari laahayo, marba marka dambese waan sii cuslaanaya." Lacag buu isiiyey, xooluu iisoo iibiyey, lacag buu isiiyey markaa fiican, gaadhigii buu isaaray, wuu igu ballamiyey, wuxuu yidhi, "Gabadhaas jidka intaad sii socotaan idinkaa ka mas-uula, Ilaahayna uga cabsooda, ha ku xadgudbina, meeshii ay magaalo heblaayana geeya." Waa laisoo kaxeeyey magaalo heblaayo, si nabadaa lai keenay. Lacagtii waan wataa, aabahay baan raadiyey, aabahay baan helay.
Bal ka waran, adigii baa raadiyey?
Haa.
Isagu kumama soo raadinba?
May, iyagu in bahal iyo cunaybayba mar horaaba axankayga inta la karsaday la cunay.
Haye, axankiina la cun, ku soco.
Aabahay markaan raadiyey, aar xagaad ka timi? Soo nagiis lahayn bahal baa cunay, libaax baa cunay iyo dhurwaa baa kala goostay maahaane, inaad nooshahayba kugumanaan tirinay. Goormaan axankaagii cunay aabo? 11-kaa sane aan ka maqnaaba mar horeba iga sabreenba, magacaygiiba kumanaankaa mintidaa lagu daray. Waxaan ku idhi, "Aabo, ummad Ilaahay baan u tegay, dhibkii rafaadkii igu haystay gurigaagaana ka tegay, maanta waan soo noqday, alxamdulilah, quruxdaasaa iga muuqata, laakiin weli waxbaan tibaya, naafaan ahay, gacmahaygii waa kuwanoo ma shaqaynaya, waxaan u baahanahay lacag yar baan wataay inaad i kaxayso oo dhakhtar i geyso, bal haddii qalniin lay samayn karo gacmahayga sideedii hore lagu soo celin karayo." Wuxuu igu yiri, "Aabo, 10-kaa sanee aada maqnayd bilaayaa dhacday oo Bilaal baa eedaamay oo xoolahaygii way wada baaba-een oo caruurtii gabadhii 10-kaa aada maqnayd 10 da-ood bay dhashay. Qof maanta aan israahdo kaasaa caqiibo lena kuma jiro. Aaboy, dhakhtarna ha tegina, horta lacagtan aad wadato anaaba u baahan. Annagiibaaba sidaas, annagiibaaba maanta sidaa ah, annagiibaa qaaq taagan, dhakhtarkuna wuu iska imaan doonaa." Anigii markuu isagii igu yiri lacagtan anaa u baahan, lacagtii baan kala qaybiyey.
Barh baan isaga siiyey, barhna waxaan ku iibsaday miis yar baan meel dhigtay oo inaan gacmaha ku dhaqdhaqaajiyo, anigu aanan iyagii daba fadhiisane, noloshayda bal aan maareeyo.
Haye.
Noloshaydii haddaan sidii u maareynayay, miiskaa yar baan dhigtay halkaa, alaabtaa yar baan ku iibsadaa, noloshayda iyo diracayga iyo quutalyoomkayga uu iiga soo baxo oo aan iska ladanahayba, waxaan isbaranay wiil.
Haye.
Wiilka haddaan muddo sheekeysanaynay, wiilku uu shaqaystaa, waa nin fiican oo shaqaysta, isku filan. Wiilkii muddaan sheekaysanay, wuxuu igu yiri, walaal, waxaan doonaya inaan ku guursado. Aabahay baan u diray, aabahay buu u tegey, sidii gabadh loo dooni jiray ayuu ii doonay.
Haye.
Waa la i siiyey, guriguu ii dhigay, uu isoo gelbiyey, gurigii baa la i keenay. Hooyadii baa maalintii dambe ku tiri, waxaan doonayaa gabadhii aad soo guursatay bal inaan maanta u tago.
Oo kuma arkin ba weli.
Magaalo kale ka imanaysa sodohday, magaalo kale ka imanaysa.
Balaayaa soo socota, sodohdaa soo socota, maasha Allah. Laakiin sodohooyinka qaar isku mid maaha, iyo ayaan badgelin, sodohuhu isku mid maaha. Ku soco. Haye.
Cabdulqaadirow, marka islaantii timi isaa ii eegtay, igu tiri, alla alla alla, oo waaba cuuryaane, waa maxay tani? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Gacmuhu waaba eber, naabal soco, sii soco, laguhunaba la mid baa masoo gacmuhu keliyaata.
Haye.
Wiilkii wuu fadhiyaa. Markaas intay si ku jeesta, hooyo, anigu weligiiba kuma habaarine, noloshaydaba waan kuu ducayn jiraye, ma mid gacmaheeda qabta maad soo guursatid?
Ma indhaha lagu haye ku tiri?
Waa maxay waxaan gacmaha duduubane, gacmaha cunyuban aad keentay?
Haye.
Indhaha miyaa lagu hayay horta, hooy?
Subxaan.
Markaasuu wiilkii intuu hoosaa u eegay wuxuu yidhi, hooyo, qadartu way dhacdaa, Ilaahay baana u qadaray, gacmo qurux badan bay ku dhalatay, Ilaahay baa saa u qadaray inay sidaa gacmaheedu noqdaan. Qadarta Ilaahayna layskuma canaanto, layskumana maago, laakiin shakhsiyaddeeda shakhsiyad fiican, saasaana ku doortay.
Haye. Tiimku inta tiimka aan kaa dhex gale Aan kaa dhex gale, Faadimo, halkaase.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Tiimku waxay xoog ii weydiinayaan inay naftu kaga baxday walaashaydi reer aaway, walaashii kaa yaray. War ma ka haysaa?
Haa, way soo socotaa warkeedu, hayga degdegin.
Okay, waxa weeye tiim adkaatay iyo reer committee baa degdega. Ku soco.
Haa, tiimadkaa taga shaydaan baa degdega.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday na war maad markaas wuxuu leeyahay, hooyo, qadarta Ilaahay layskuma naco. Ilaahay baa u qadaray, laakiin shakhsiyad fiican bay leedahay. Oo haaye kun hooyo, shakhsiyad fiican oo qurux badan oo saa u laafiyoonayaad heli lahayde, waa maxay tani? Mayada waaba ilma hadday dhasho, ilmaha yaa u qabanaya? Sidee bay dharka kuugu meedhaysaa? Sidee bay adiga kugu caawinaysaa? Garhkaaga xitaa kuma ciyaari karayse, maxaa khaldan? Bay islaantii halkan kale.
Haye.
Saasuu ii eegay de sidii qof ile waxaan waxbaha kasoo qaadin oo kale, ka xun hadalka hooyadii kula hadlayso. Hooyo markuu kira war balukaadi bilaayo, hooyo ise anagu maanta wax duuduuban noo keenay, naa bal kac, bal kac, bal kac, soco. Marka isagii nafaska ku dhajiso, saasuu ii eegay sidii qof ka xun dee hadalka hooyadii, hooyadiina aan hadalka ku gubi karay.
Haye.
Waanu kacay, waanu socday, waan sii socday, waan soo socday, laguhu waaba caadi. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim, waaba cuyuyuuban tahay tani.
Oo waxaa ku leedahay sii soco, soo socoba.
Haa, naa luguhuna ma la mid ba mise gacmuhun baad ka tahay naafo? Bal sii soco, soo soco. Cabdilqaadirow, islaantii waa naga tagtay. Islaantii markay naga tagtay, wuxuu igu yidhi, walaaloon ka xumahay, hooyada waxay kuu geysatay, hooyo uunbay ahayd, kumana aan qaylin karin, waxa weeyaan, laakiin anaa kaa raaligelinaya, gacmaha Ilaahay baa saa u qadaray. Anigu shakhsiyadaadan ka helay, adigaan kusoo guursaday, waana kugu qanacsanaya si kastaa tahay. Shalay anigoo indhahayga qabaan kusoo guursaday, maantana anoo indhahayga qabaan kugula noolaanay, intaan noolahayna waan kula noolaanay. Laakiin hooyo waa hooyo, hadday kula hadasho waxba ha kasoo qaadin. Anigaba hooyada haddii saa ay odhan lahayd waxba kamaan soo qaadin, sababta waa waalid.
Haye.
Haye waaye, dhib male walaa, waayo hadduu isagu ii wanaagsan yahay, islaantan hal mar ii imanaysa dee wax weyn umaan arag. Islaantii riwaayad bayba iga dhigatayoo tuuladii ay joogtay intay tagto bay tahdaa, kaalaya, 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 kii hebel naagta uu guursaday baynu u daawashay tegaynaa, bahal sidan ah oo sidan ah oo saan u kala qalqaloocday buu soo guursaday.
Marba way ii timaada iyadoo afar iyo shan haydaabinaysa. Halkan soo eega gacmaheeda, naa gacmaha saadhe, balday balday, inankaygu wuxuu soo guursaday. Alla, talow sixir bay ku taabatay, talow mindhahaa la hayay, talow siduu ahaa maantaas. Waxaan u malaynaya sida caadiga miyadala tahay inuu caadi ku ahaa markuu waxaan sidana guursanayay, kun saa u laafiyoonaya oo gacmo qurux badan oo gacmaha marka xino saa loogu mariyo, saa xino gacmuhu dhalaalay ayuu heli lahaa.
Acuudu billah. Habla maydaan islaanta cashar u dhigteen misoo ka qalayn laydeen? Tanoo kale sadoh lama dhalo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, hawshii hadday halkaa taagan tahay ayaa waxa dhacday markay iga tagto hawshaydan hore u sii wataa. Isagu markasta hooyadii timaado wuu ogyahay, wiil hooyadii uu yaqaanaa, hooyadiina gabadh baa soo ahaan jirtay, iminkana habar baas tahay, wuu ogyahay. Markaa wuxuu igu yidhaahdaa, "Hooyo maanta may timi?" "Haa." "Ka raali aho, kolley waxbay kugu tiri walaal, ka raali aho." Markaasaan ku may dhib ma laha. Walaashay waan soo kaxaystay, walaashay miyigii baan ugu tegay, walaashay oo sidii u dhiban, gacmihii laguhii sidii yihiin, waan soo kaxeeyey, gurigaan keenay, magaaladan keenay, waan u meedhay, miyigii waan ka jafjafay, waxbarashaan geeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad walaashaa xasuusatay, fariid baa tahay. Samuuradda fariid ka dhiga. Kole haddii walaasheed xasuusatay, gab weeye. Ku soco.
Walaashay magaaladan keenay, waxbarashaan geeyey. Ilmihii koowaad baan caloosha ku qaaday, ilmihii koowaad baan dhalay, ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday, ilmihii labaad baan dhalay. Walaashay waa ninbay soo shukaansatay, waa layga guursaday, booskii hooyaan u buuxiyey, waan gelbiyey, iyaduna wiil wanaagsan ayay heshay.
Maasha Allah. Haye, hadday adkaanaysaa markaa waxbaa soo socda, ma dhowa. Ku soco.
Ma dhowaa Cabdiqaadir, oo way adkaanaysaaye. Ilmihii saddexaad baan dhalay, wiilkii sidii baan isugu fiicannahay. Wiilku wuu ii naxariis badan yahay, caruurta uu ila koriyaa, ilmaha uu ila hayaa, banaanka uu kasoo shaqeeyaa, miiskii ilaahay ka shaqeyn jiray wuu iga daayey. Walaashay waxbarashada isagaa ka bixin jiray, arooskii walaashay diiqadii wixii lagu diiqayay isagaa keenay. Sidii baan isku jecelnahay. Maantuu soo guursaday ilaa maanta saddex caruura u hayo, hal maalin weji kale iilamuu iman.
Maasha Allah. Tala maxaa soo socda? Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe wiilkii waa lagu soo booday, wuu seexday, wuu geeriyooday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaah u naxariisto. Qofka wanaagsan inta badan maba raagaba. Yaa Ilaah u naxariisto. Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii markuu geeriyooday waxaa igu dhacday geeri xanuun kulul. Waxaa igu dhacday geeridii labaad ee nolosheeda ugu cuslayd. Geeridii koowaad tii hooyaday bay ahayd, geeridii labaadna waxay ahayd xaajigaygii naxariista badnaa ee i caawin jiray, ee garabkayga ahaa, ee i dareemi jiray, ee ila damqan jiray, ee hadalka aniga laygu leeyahay anigu intaanan ka damqan isagu ka damqan jiray. Dhibaatada iyo murugada iyo werwarka iyo midiyaha aniga igu soo socdana isagu dhabarka u dhigan jiray ayaa maanta naga geeriyooday.
Haye.
Noloshaydii mar labaad baa fiinuusku ka damay, mar labaad baa waxaan galay murugo, mar labaad baa waxaan galay werwer badan. Waxaan ku fikiray markaa aan go-aan ku qaatay inaan saddexdeeda caruura dhexda u xidho, korsado, ninkaygii nin dambe aanan ka dambaysin, caruurtaydaa nin dambe u geyn, caruurtaydaa ku fara adaygo, silicii iyo saxariirkii iyo noloshii adkeyd anigu aan kusoo koray caruurtaydu marnaba inaanay mudan.
Haye, tala ballantaa ma kasoo bixi doontaa? Ilama aha. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii noloshaydii xoog asaydii aan dhigay sanad aan joogo, cid kalena aanan ku socon, cid kalena igu socon, caruurtayda saa lagliga u hayo, habeenkii markay seexanayaan 10 jeer baan soo kacaan, saa u eega caruurteyda, bustaha u hagaajiya, kii suuli u baahan geeya, kii aan ka dareemo inuu isagu hurdo haraad hayo biyo u kiciya. Caruurtaydaasa noloshaydoo dhan 95% aan siiyey.
Haye.
Islaantii baa ii timi, waxay wadaa oday weyn, waa goor subaxa, albaabka igu soo garaacday, go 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 go. Waayo naanaga fur, waa nage hooyo, weligeedii ma odhanayso, inantaydii weligeedii ma odhanayso. Saddex caruura qurqurux badan baan u hayaa, laba hablood iyo wiil baan u hayaa.
Weligeed waxaas kama dhaadhacsan.
Oo waxa weeye islaanta ma tii odaygaagii dhintay, Allahu naxariista, sodohdaadii hore?
Allaha u naxariistay, sodohday ahaa, carruurtayda ayeedood weya.
Balaayo, haya.
Ha, oo gurigan aan deganahay marxuumkii baa ka dhintay oo waa xaafadahoodii baan deganahay oo halkii baan deganahay. Albaabkii nagu soo garaacay, "Go, go, go." Waayo naa naga fur, waa nage. Albaabkii baan ka furay. Waxay wadaa oday timuhu caddaadeen oo garhku caddaaday oo dayacan oo rifrifan oo oday weyn ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Adkaata, ku soco.
Waatan, waatan gabadhan kuu sheegaya, waatan. Markaas intuu saa u eego, "Waa geeyo," buu leeyahay. Markaasay naana fadhiisi, soo hooyo, soo kala soo fadhiista. Waa soo fadhiisiyey, biyo iyo shaah baanu keenay. Biyo iyo shaah markaan keenay buu tiri, "Soo fadhiiso halkan, odaygaan kuu sheegaya cidduu yahay."
Haye.
Waan soo fadhiistay. Waayaad u malaynaysaa odaygaasi?
De way adkaatay.
Odaygaasi yuu noqon doonaa? Sheekada intii ugu adkeyd haddaan gelaynaa. Muddo dhowaa part two iyo isla hadeer iyo sheekada intii ugu adkeyd. Please, waxaan ka codsanayaa like-ta sii saara. 600 baad ku joogtaan iyo 50. Hal mar like-ta dhac kaga siisiya, igu sharfa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sheekadana intii ugu adkeyd baan hadda gelaynaa.
Sheekadu haddunbay macaanaatay, macaanaatay iyo qaraaraatay. Haddaad maqli jirtay, hablaha qaar baa weydiinaya like-ta xaggaa laga saaraa. Like-ta waxaa laga saaraa calaamada yaree leexsan, commentiga iska xidh lagugu dhufay. Commentiga marka saas iska xidho, marka bartaa taabato calaamadaas intaasa kuusoo baxaysa, suulka saar, dhac ku sii halkaas, suulka dhac ku sii lagugu dhufay. Okay, nabigana ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Hal mar like-tooda saara. Caawa sheekadu qofkii ay dhaaftay gadaal ha ka daawado. Waa alfa leyla wa leyla, alfa leyla wa leyla. Odaygu muxuu noqon doonaa talow? Ha, 300 baan like saaren, waxa weeye dhegla-yi. Guys, like-ta saara. Odaygaasi wuxuu noqon doonaa ogaanaynaa. Part two soo qora. Odaygaasi kolley mucjisuu la soo geli doonaa sheekada. Sheekadu xagga dambe la yaab bay ka noqon doontaa hadduu Ilaahay dhahdo. Let's go, ina mariya guys. Inta nagu cusub waxaan u sheegnaa live-ka markaan hadda xidhno, isla hadda le live kala soo furaynaa. Waa arkaysaa markiiba live-ka. Subscribe channelka saar. Ina mariya guys.